Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamadi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila yawmi addiin. Ama bacd, ikhwani fi llah, in sha allahu tabaaraka watacaala darsigeena silsilada ahaa Almar'a Almuslima waxaynu qaadanaynaa caawa qeybtii baabkii sideedaad. Toddobaynu soo marnay, waa inagii niri wuxuu u baab silsiladaani waxay ku ekaan doontaa ilaa 10 baab. Baabka sideedaad caawa wuxuu odhanayaa oo u ciwaan ah Almar'a Almuslima maca jiiraaniha. Wuxuu ka hadlayaa gabadha muslimadda ah oo Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan sida ay ula dhaqmayso dadka deriskeeda, dadka deriskaa sida loola dhaqmayo. Marka baabkan wuxuu ku dul wareegayaa xuquuqul jiiraan, deriska xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran qofka muslimkaa. Haddaba markaa akhlaaqda gabadha muslimadda oo diinteeda garanaysa, akhlaaqdeeda wanaagsan waxa weeye alixsaanu ilaa jiiraaniha. Gabadha muslimadda diinteeda ku dhaqmaysa waxaa laga rabaa alixsaanu ilaa jiiraaniha, inay u ixsaan samayso dadka deriska la, arrintoodana ay ka warqabto, walihtimaamu biamrihim, ixsaan iyo wanaag inay u samayso, dhibaatadana ka joojiso, ay wanaaggood iyo arrintoodana ka warqabto, wax alla wixii ay gaarsiin kadha ay gaarsiiso. Mutamathilatan bihadyi lislaam, iyadoo markaa ku dayanaysa hadyiga islaamka. Walihaada qaala tacaala, Allihii subxaana qaadirkaa waxau inagu amrayaa oo inagu waajibinayaa oo ina leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana wa bidi lqurba walyataama walmasaakiin. Shantaa waajib markii laynoo sheegay oo Ilaahay uu ka bilaabay aayaddaa xuquuqda badan sheegtay iyo waajibaad ka badan fii suurati Annisaa, Ilaahay markuu ka bilaabay tawxiidkii iyo caqiidadii in lala yimaado, Ilaahay shirki loo samaynin, waa waxa ugu horeeya qofka muslimkaa laga rabo. Wuxuu Ilaahay ku xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, waalidkana waa xaqii labaad. Ilaahay wuxuu ku xijiyey xaqa saddexaad wabidilqurba, dadkii qaraabada u saaxiibkaa waa soo marnay waana ka soo sheekayn. Ilaahay wuxuu ku xijiyey walyataama walmasaakiin, kuwii agoonta ahaa iyo kuwii aan xooga haysan. Markaasaa rabbigii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi waljaari dilqurba waljaari ljunub. Jaarka waa deriska kii marka labaa loo qeybiyey deriskiyo, waljaari dilqurbaa, deriskii qaraabada u saaxiibka ahaa. Macnaha waxaa dhici karta qofkii inuu qaraabadaadana noqdo, qof islaamana yahay, derisna uu kula noqdo. Waljaari ljunub, waxaa dhici karta qofkii inuunan qaraabadaada ahayn amase deris uu kula yahay laakiin kaa fog yahay, oo waxa weeye maaragtay derisnimadii ay guryo kale kaa xigaan. Haddaba marka aayaddaa macnaheeda waljaari bilqurbaa, culummadu waxay u badan yihiin inay tahay qofka derisna kula ah, qaraabana kula ah. Kan waxa weeye waljaari ljunubna inuu yahay aljaaru albaciid oo macnaha kaa fog. Marka fogaantaasi laba nooc bay noqon kartaa: xaggii qaraabanimada inuu kaa fog yahay oo qaraabo kula ahayn, iyo Inuu deris ahaantii kaa fog yahay oo guryo badan kaa xigaan, intaba waa wax dhici kara. Laakiin daahirka waxaa moodaa inay tahay waljaari ljunub, ay macnaha kii aan qaraabada kula ahayn laakiin deriska kula ahaa. Haddaba wa min hunaa waxaynu ka ogaanaynaa marka deriskii ama qaraabaha kula noqdo ama yuuna qaraabo kula noqon inay waajib tahay oo loo baahan yahay qofku inuu xaqa deriska uu ka soo baxo. Sidaa daraaddeed bay culammadu waxay yidhaahdeen oo ku soo khulaaseeyeen deriska mar waxa uu noqonayaa mid saddex xaq yeesha oo uu qaybsamayaa deriskii. Waxa ugu xaq badan marka oo ugu horeeya kan saddexda xaq yeelanaya waxaana weeye deriska deris buu kula yahay oo xaqii derisnimaduu leeyahay, qaraabuu kula yahay, xaqii qaraabanimadana wuu ku darsaday. Le derisna waa kula yahay, qaraabana waa kula yahay, islaamna waa yahay oo xaqii islaamnimaduu leeyahay. Waayo qofku xuquuqda muslimiinta oo dhan isku leeyihiin oo caamkaa ayuu haddana xaq ku yeelanaya. Qofkaasi marka wuxuu yeeshay saddex xaq. Islaamnimadiisii xaq buu ku leeyahay oo waa inaad ku xiriirisid oo ku wanaajisid. Derisnimadiina xaq buu ku yeeshay oo waxa weeye deris buu ku leeyahay. Qaraabanimadiina xaq buu kugu yeeshay. Haddaba saddexdaa xaq baa ugu sarraysa. Qofku markuu saddexdaa isku darsado waxa weeye xuquuq badan buu yeeshay. Kan ku xiga waxa weeye oo xaqa labaad yeelanaya waa deris oo xaqii derisnimaduu leeyahay, waana muslim oo xaqii islaamnimaduu leeyahay, laakiin qaraabo kulama aha, qaraabo kulama aha. Haddaba wuxuu yeelanayaa xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada. Kan ku xiga wuxuu noqonayaa mid hal xaq yeelanaya oo ama laba xaq yeelanayo, waxa weeye waa muslim ma aha, derisna waa kula yahay, laakiin waxaa dhici karta isagoo gaala inuu qaraabo kula noqdo. Marka kaa dambe oo saddexaad oo noqonaya kan ka sokeeya muslimka, wuxuu noqonaya masalan haddii uu deris kula yahay qof gaala, gaalkaasi laba mid unbuu noqonayaa, inuu qaraabo kula noqdo iyo inuuna qaraabo kula ahayn. Hadduuna qaraabo kula ahayn hal xaq buu yeelanayaa, xaqii derisnimada. Haddii laakiin uu qaraabo kula noqdo, xaqii derisnimada iyo xaqii qaraabadaba waa kugu leeyahay, waayo qofku isagoo gaala xataa qaraabada waataynu soo marnay oo xaqiisii uu leeyahay. Haddaba marka qof walba oo muslima waa inuu ogaadaa inuu derisku xuquuq badan leeyahay, loogana baahan yahay inuu qofka muslimkaa ku dadaalo oo la yimaado xuquuqda deriskuu leeyahay. Haddaba axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam ka sugnaatay aad iyo aad bay u fara badan tahay oo waxa weeye xuquuqda ka hadlaysa, lamana soo koobi karo. Bal waxaan isku dayeynaa marka inaynu qeyb ka soo qaadano oo waxa weeye axaadiis fara badan ayaa nebigu kaga hadlay derisnimada iyo wanaaggeeda. Waxaa ka mid ah axaadiista uu nebigu kaga hadlay inuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiini, maa zaala kama zuulin Jibriil ay malaku Jibriil aruux alqudus yuusiinii inuu ii dardaarmayo aljaar biljaari, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu ilaa aan u maleeyey annahu sayuwarisuhu, inuuba derisku waxa weye isdhaxli doono, oo derisnimadu inayba noqon doonto calaaqa la isku dhaxlo oo labada qof ay isku dhaxlaan, ilaa aan u maleeyey siduu iigu celcelinayo. Ay maa zaala macnaheedu waxa weye waa in badan buu ii dardaarmay oo aad buu iigu celceliyey in xaqa deriska la ilaaliyo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baana warinaya iyo keyrkood. Haddaba arrintaasi waa manzilatun caaliya.
Waa boos aad iyo aad u sarreeya oo diinta islaamka aad iyo aad ay u caddaysay, oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo Jibriil ay inoo caddeeyeen, oo Jibriil uu aad iyo aad ugu dardaarmay nebiga.